Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa walaac xoogan ka muujiyey khilaafka ka soo cusboonaaday guddoomiyaha cusub ee maalintii shalay golaha wakiilada ay u doorteen in golahoodaasi uu hogaamiyo, kadib markii murashaxii kula tartamayey jegada guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanleh oo qaar ka mida warbaahinta saacadihii dambe habeenkii xalay la hadlay uu ku sheegay in codkaasi lagaga shubtay, islamarkaana isagu yahay guddoomiyaha rasmiga ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Dee waxaan maanta dhacay ee xalay saqdi dhexa dhacay wax inoo caada aha ma ahaan jirin. Horta marka hore anugu waxaan kala taaganay mowqifka ka taagan shacbiga reer Somaliland golaha wakiilada ayaan ka taagnahay. Waxaa weeye gole aan sharci ku fadhiyin, gole aan xusbi ka socon, gole aan ciddii halkii laga soo doortay midna aan faa'iido u lahayn weye. Caalamkuna saas u arkaa inuu yahay expire, gole expire ayuu eegyahay. Markaa doorashadooda iyo wax isbeddelkooda wax micnaa u keenaya dalka u keenaya ma jirin. Laakiin waxa weeye go'aankii shalay soo baxay ee la isku tahniideeyey inay soo noqoto waxay dhaawac weyn u geysato horta Cabdiraxmaan Talyanle, ninkaasoo nin aad iyo aad loo ixtiraami jiray ahaa, in lagu kalifiyo in wax magaciisa dilay aad bay u foolxuntay.
Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale bulshada Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyadooda, isagoona ku eedeeyey musharaxiinta xisbiyada Waddan iyo Kulmiye inay yihiin kuwo aan dan ka lahayn qarannimada, islamarkaana ay u caddahay oo keliya buu yidhi sida ay kursiga dalka ugu sarreeya ugu guulaysan lahaayeen.
Tana waxayna tusaysaa waa digniin reer Somaliland u timi. Horta meesha waxay isku haystaa Waddan iyo Kulmiye wax ma jira, waa Kulmiyo kala jabay, waa Kulmiyii shalayto iyo Kulmihii maanta ayaa is haysta. Waxaa kaloo ina tusaysaa wejiga saxa ee Cabdiraxmaan Ciro, ina tusisaa inuu muran dalka geliyo. Arrintana waxay inooga digaysaa doorashada soo socota. Waxay gaaladu tahay wake up call, waa digniin shacabka reer Somaliland. Waan idiin sheegayaa, kulmiyaha hore iyo kulmiyaha dambe midkoodna dalkan isbeddel keeni maayo. Nabadgelyadaa aynu haysano waxay nagu soo harday nabadgelya nagu soo hadhay ayay khatar ina gelinaysaa. Marka waxaan leeyahay arrintaa dad yahow waanu cambaaraynaynaa inaynu u eekaano maanta Xamar siday ahaan jirtay, inagoo 25 sannadood, 15 sannadood ahayn dumaraadi ku soconay, 25 sana dowlad ahayn oon waxaasoo kale inagu soo bixin. Horaan u sheegay waan walee waxaa labadaa xusbiya labada layliga ah iyo kooxdoodu waxay wadaan Ilahay nooga soo hela. Waa tii horeysay. Dee maantana waxa weeye tani wax soconaya maaha. Waa inaga intay digniin inoo tahay. Maanta dalkan wuxuu baahan yahay isbeddel buu baahan yahay, badbaaduu baahan yahay. Arrintana aad iyo aad baan uga xumahay. Cabdiraxmaan Talena aad baan uga xumahay in la isticmaalo. Marka waxaan leeyahay waa dhacdo xun oo cadowgeena ku farxayo, dadkeena niyad jabinaysa. Waxaase wax dadkeena kaadha ku qaadan waayeen, waa laga niyad jabay. Markaa nimankan kursi baa u muuqdee dan qaran uma socoto.
Dhinaca kalena guddoomiyahana murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay ka gaabisay sii socodka wadahadaladii u socday Somaliland iyo maamulka Khaatumo, isagoona sheegay in arrintaasi uu soo farageliyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka faa'iidaystay buu yidhi muddadaasi hakadka ku yimid wadahadaladii u socday labada dhinac.
Arrinta Khaatumo way dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Dowladda ayaa xaggeena ka habsantay. Ninka la yidhaha Farmaajona wuxuu ka dhigtay siyaasaddiisii inuu Somaliland khalkhal geliyo, laakiin khalkhal gelin maaye, tiisaa khalkhal geli doonta. Oo badheeray waan ogtihiin halkuu joogay Muqdisho, waa ogtihiin labadii kaaya ku magac roon waa garanaysa. De annaga is haysana insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala saddexda ka bacd bilood anaa soo bixi doona baynu annaga khalkhal geliya inuu isagu uu ka baxo Muqdisho way noota insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.